Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo geeka beledka Muqdisho waliba iyo kadooradaayana gudoomiyaha guddigaas kureed markii xilka lagu qaadi gudoomiyagii mareedii ee guddigaasay Maxamed Xasan Ciro. Waliba hadda dareere diyaargarowgii inka dambeeyay ka eedan doorashada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Doorashadan waliba aan tartama doona xubno kumid a guddiga doorashooyinka ee FID iyo oona isku dhex doorado doona gudoomiyaha guddigaas oo xakabaha doona odqarsoodi oo sanduuq la kirdow. Howlka doorashooyinka iyo ku dhiyaasiyaa la diyaariyay walina saasaata meelasay ka suguna warteelada shala duwan ee beledka Muqdisho iyoona si toos aan tabi doonaan. War hoose oo ku saabsan doorashadan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu helo warteelka Arlaadiya weliba uusu sheegay anti gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo oon tartamaya xubnaha shala taageerow ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Madey Cabdulaahi Farmaajo iyo saasaata ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Lamada dhinacyo weliba iyo fadahayana inti dhanba dhinaca kale iskugu guuleysada hogaamiyowka guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Saacadaha dareer ayaa la kawada intii si rasmi an bilaabto doorashada gudoomiyaha guddiga si la dardargeliyo doorashooyinka heer federaal ee golo shacabka oo dhaafi waqtigii lanka talagalay. Simsimadaliyo wartalka Arlaadi, beledka Muqdisho.